الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. رب توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantihiin, soo dhowaada. Maantay waa maalintaydii, maantay waa maalintiini. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen inuu Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, intay caafimaadka u qabaana caafimaad Allaha u cimri dheer Allaha u siiyo caafimaadkooda, intay ka xanuunsanyiin caafimaad Allaha u siiyo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryayaa inay jannadii Ilaahay uu ku waariyo, uu hoy uga dhigo. Dhammaanteen oo isku duubanna kuwa xawlka jannada lagu casuumo Allaha naga dhiga, rasuulka mici la noqda. Dhammaantiin inta isalaantayay, salaamullaahi. Aniguna waan idin salaami doonaa. Inta isoo salaami doontana sidoo kale aniguna salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan idin leeyahay. Soo dhawaada dalkii hooyo, dalkii hooyo ee annagu aan lahayn. Soomaali dhaga yaray, dalkii hooyo annagu aan lahayn waad u jeedaanoo laydinkagama sheekaynayo. Marba meel buu u gabra waclaynayaa. Dad aan xilkas ahayna dalkii madax bay u noqdeen. In dowladnimada aan taageero baa aniga wax kasta iiga fiican. Dowladnimo caawa qabiil aan nabcahay ma jirto. Hawiye ma nabcani, Daarood ma nabcani, Dir ma nabcani, Raxweyn ma nabcani, beesha dhexo Jareerweyne ma nabcani, beelaha Soomaaliyeed oo dhan, gabar Soomaaliyeed baan ahay, ma nabcani. Laakiin waxaan nabcahay siyaasiga qaldan ee sida xun wax u wada. Meel kastuu kasoo jeeda waa nabcahay, hadduu aniga igaga dhashay iyo hadduu adiga isoo dhuganaya kaa dhashay iyo adiga i daawanaya haddaa tahay intaba. Anigu marba haddii qarannimada Soomaaliyeed qofku uusan jeclaynba, anigu shaqaba aan kulayaa lama arko. Wuxuu rabaa aad kan calooshayda ka soo baxaya aad hadduu rabo, hadduusan qarannimada Soomaaliyeed iyo waxaan waa la wadaleeyaho, annaga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadalay. Calanka buluugga ah iyo ciidda hadduu jeclaan waayo, kaan anigu dhalay hadduu yahay ma jecli wallaahi. Hadduu isiboorgarayn waayo, haddii qarannimada aan tusay ama macaanka ay leedahay uu wax ka qaadan waayo, iyo diinta Islaamka hadduu wax ka qaadan waayo, waxba aniga asaga iskuma nihin. Qof walbana inuu saas yaan rajeynaya. Kuwa badan oo waxaan arkaa intay isoo waca yira reer hebel aad necib tahay iyo reer hebel aad saan ku tahay. Qolo aan nibcahay oo Ilaahay unta lama arko. Caawa qof qabriga ila gelaya oon keligay baa qabriga gelaya. Cid aan necebahay caawa oo la ileeyahay qabiilkaasaad necebtahay ma jirto, laakiin siyaasiyiinta caqliga ku foosha xunla waa necebahay. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Dalka maskiinka, agoonka, cuuryaanka, hooyada aan awlaada lahayn, aabbaha aan awlaada lahayn, cunuga yaree maskiinkaah ayda jooga, qofka la dilayo, dadka lagu bartoodamaya birimageydada ah, dadkaasaan anigu u naxaa, because cid u dooda ma haystaan. Nimanku guryahooda u soo shaqo tagay un ayaga unbaa isku wada bardoodamaya. War xaqaa waa la wada leeyahay. Maskiinkaana wax kule, agoonkaana wax kule, hooyadan dhibaataysana wax kule, cunugaan dhibaataysanoo disabled-kaa wax kuleh. Intaasaan raadinaa iyo calankeenu, qaranka Soomaali, qaranka Soomaaliyeed siduu caalamka ula tartamaa. Ma ahane saaka inaan anigu yuudayda inta kusoo noqo, calooshayda aan fagto, layidhaa reer hebel, reer hebel uu neceb yahay, anigu macno iima samaynayso. Kuwa ku jiro adna macno kuu samayn mayso, laakiin waxaa macno kuu samaynaya inaadan walaalkaa dulmi aadan u ogolaan, adna aadan ogolaaninin. Taatii waxaad iga tiraahdaa kuwa inta isoo waca caloosha ka buka baan intaa uga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa ayaantan meelo badan baa dagaale ka socdaan. Kuwana waa la qabanqaabinayaa siday u dhici lahaayeen, kuwana indhahoodii baanu aragnaa. Horta Ilaahay baan ka baryayaa Gooja Cadde, mar labaad baan ku celinaya, wiilasha loo sii daldalayo oo la sii geynayo inuu Ilaahay malaa'iga inta u diro biyo qabow dhexdooda ku shubaan. Allaha qaaliqaan weydiinaya, adina aamiinta ugu kaalmeeyo. Qolo lagu jiro Ilaahay unbaa garanaya. Gooja Cadde wiilal Soomaaliyeed baa isku dhammaynaya. Waxay isugu dhammaynayaan cid garan karta aan la arag, laakiin annagu aan garan karno, aan u jeedno dowlado shisheeye, ummado kaloo shisheeye, dadad shisheeye, intaba in loo gurbaantumanayo. Wiilasha qoryaha isku sitow, aakhiro janno kaama Hebelna kaagama horeeya qabriga, hebel keligiis baa gelaya. Ogaada, ha isdilinina. Ilaahow markhaati ka ahow haddii aan dhinto, Ilaahow haddii aan dhinto inaan Soomaali aan wax u sheego, Ilaahow markhaati ka ahow, Ilaahow markhaati ka ahow. Intiinaa isoo eegaysana markhaati ka ahaada. War ha isdilinina, war ha isdilinina, war cadaabta yaan laydinku buuxina, ha isdilinina. Waxaan arkaya Baraawe, Baraawe baan arkayay. Waxaan arkaya gobolka Gedo, waan arkaya asagana in wax lagu wada waan arkaya gobolka Gedo. Dhalinyarada, cuqaashta, dadka caqliga leh, nabadoonnada, indheergaradka, aqoon-yahanka, siyaasiga, intaba waxaan idiin rajaynayaa maskaxda inta midaysaan inuu caqligiinu marxaladda laga jira inuu fahmo oo dalka iyo dadku ay xasilaan. Waqti adag oo adag oo 8 saaco habeenimo iyo 9 saaco habeenimo aan qaxayaan kasoo shaqeeyey. Ilaahayna markhaatibuu ka ah, reer Gadana markhaati bay ka yihiin. Caqliga isku biiriya. Waxaa tafaraaruqa dhexdiina ku jira iyo wax jeclaysiga iyo waxaan jaafaajili qoose midda guud u baxa. Midaasaan idin oranayaa. Weliba waa meel anugu aan jeceloo dadka deganna aan jecelahay. Waxaad suubisaan caqli ku kaba, qabaa'ilada idinla degan u yeera. Waxaad tidhaahdaan, "War maxaan suubinaa?" Hadday Raxweyn noqoto iyo hadday Dirta idinla degan noqoto iyo hadduu Gara idinla degan yahay iyo hadday beesha Jareerweyne idinla degan tahay iyo beesha Shiiqaaleed hadday idinla degan, beelaha idinla degan oo dhan inta u yeertaan banooniga dhexda ka dhiga, keligiin ha ku baabi'inina. Taasi gobolka Gada iga dheh. Baraawe waxaan arkaya Irir. Anu horta kelmadan Irir la dhaho, hadday abtirsiimo noqotana ummad baa ku abtirsato, halkaa ha la dhigo. Hadday siyaasad noqotana Irir iyo siyaasadu meel islama galaan. Anu waxaan u arkaa Irirka dhanba inuu yahay Shabaab, Irir Shabaab inuu yahay, Irir inuu Shabaab yahay baan anigu aaminsanahay tayda markaan u fiiriyo. Macnahan ulayhana waa idiin soo daliilinaya. War gobolkan Baraawe yaa laga xoreeyey? Yaase isku haystay? Maalin kasta waxaan maqalnaa waxbaa la xoreeyey iyo waxbaa la dilay. Gobolkan Baraawe yaa laga xoreeyey? Wiil Soomaaliyeed oo gafuurka soo duubtay. Saakana waxaa jooga kii kiisiiyo gafuurka soo duubtay. War Ilaahay inta u dhowaano, yaanaan isdulmiyin, dadkana aanaan dulmiyin, qabyaalad falxunnana annagu meesha aanaan keenin. Walaalkaa inaad maalin walba aad tiraada hebel baa tahay macno ma samaynayso. Qofka Raxweynkaahi waa ila dhashay, qofka Daaroodkaahi waa ila dhashay, qofka Hawiyahaahu waa ila dhashay, kan Dirtaa waa ila dhashay, kan beesha Reer Xamar iyo beesha Jareer Weyne waa ila dhasheen. Ummadda Ilaahay waa wada dhalana, dad wada dhashay oo hal deena ee ka wada yimid baynuna. Dalka intaa la eg ee baaxadda intaa la egna waa na qaadi waa. Qabiil walba meel buu istaagaya, "Anigabaa qabsaday." Habartu waa ordaysa, "Anigabaa qabsaday." War caqligu waa qabsaday, ha ka koro. Ummadu ummaduma qabsato. Guri cida leeyihiin inta la kor tagana ummadda laguma qabsan karee. Shabaab baatiin, filla ku kaadi waagaan idin iri, filla ku kaadi waagaan idin iri. Dunidu caawa waa nabad. Maalintuu Xasan yimid baa waxaan idin iri, war dunidu saaka waa nabad, laakiin Xasan aragteena, qabiilo isdila aragteena. Dad wuxuu ugu necab yahay Xasan qabiilkiisa Wiyaha cana saaka ma uu jecla. Beesha Raxaweyn waa horaa waxaa idin war waa laydin necabyahay. Beesha Xawaadle waxaa idin idhi war waa laydin necabyahay. Beesha ii sheeg Dir waxaa idin war waa laydin necabyahay. Beelaha Daaroodda waagii hore Hartigii uu la jiray ama Daaroodkii uu la jiray, saaka Puntlandna waadika u jeedaan waxa ka socda, dagaalka Puntland ka socda, ayadana ha la joojiyo oo nimanka filla ku kaadiya Shabaabka ah ay soo korkaceen. Maalintaan idin iri hadeer ma ahayn. War maalintaan idin iri Islaam baa habaartay Xasan Sheekh, Islaam baa habaartay, kal iyo laab baan habeenkii u habaaray. Ciidan baan noolayn oo ciid baan noolayn oo dal baan noolayn oo dad baan noolayn oo kulligeen maqaarsaar been ah baan ku jiifnay. Dalka caawa meesha uu ka fiyow yahay ii sheega. Cid walba waa u jeedaa. Caawa Baraawa kan jooga waxaa laleeya, "Waryaa, waryaa, Baraawa baa joogtaa, waryaa, Baraawa waa joogtaa." Yaa irirow dhe marna, yaa irirow dhe. War Biyamaal Soomayn kii shalay irirnimada lagu dilayay. War caawe irirka la sheegayaa Biyamaal Soomaainkii shalay gurigiisa inta loogu tegay oo goodigiisa loogu tegay oo gurigiisa lagu dilay, kan ku dilaya saaka midka irirnimo beesha Raxaweyn ugu faanaya sooma ahayn? Gormee waalana, gormeesa miyir qabnaa? Mashalaan waalayn mase maantaan fayownahay?
Mase maantaan waalanoo shalaan fayoobeyn? War ninkii shalay beerahayga baabuurta diyaaradaha ku duqaynayo oo beer geedka cambaha.